Arrinkan haddaad samaysid, soonkaaga ma ansaxayo, walaalayaal. Haddaba waa maxay arrintaas? Maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah, walaalayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Dacwa Family. Maxaa waaye? Maasha Allah, marma ruuxii iyo halkaasay fadhiyaan. Waxa waaye muuqaalkii ujeedaan aan duwaayo saadaada. Marka walaalayaal, insha Allah muuqaalkeen waxa uu ku saabsan yahay, walaalayaal, kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka Yaa Baaqiya Alkhayri Aqbil wayaa Baaqiya Ashari Aqsir. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaad sooman tahay, laakiin aadan hubinin inuu ansaxay iyo inuusan ansixin. Sidaad marka bal u fiirso xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam ka sugnaaday ay warinayso Umuna Xafsa radia Allahu canha, zawju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay sal alla alayhi wasalam: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alalbaniy. Umuna Xafsa radi Allahu canha waxay leedahay, nabiga sal alla alayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkaan jamcinin, qofkaan kulminin, qofkaan go'aansanin, qofkaan niyoonin soonkiisa fajarka ka hor aan niyoonin, falaa siyaama lah, ayuu nabiga sal alla alayhi wasalam, qofkaasi uma sugnaanin wax soom la dhaho. Walaalayaal, xadiiska wuxuu inoo sheegayaa haweenkii inta lagu jiro, laga bilaabo markaad saaw afurtid ilaa fajarka ka hore laga gaarayo, haddaad niyeysan weysay inaad berito aada soomeysid, soonkaaga waxba kama jiraan, walaalayaal, sababtoo ah ma aadan niyoonin berito inaad soomi doontid. Sidoo kale lafdi kalena waxaa ku yimid: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan waa bariisiinin niyadiisa fajarka ka hor, wax soon ah uma sugnaanin. Walaalayaal, meeshaan waxaynu ku ogaanay, walaalayaal, soonkaaga inuusan ansixaynin niyad la'aan, sababtoo ah anniyatu ruknun min arkaani alcibaadaat, sababtoo ah niyadu waa rukni ka mid ah arkaanta cibaadaadka oo dhan. Walaalayaal, cibaado walbo aada la imaanaysid waxaa lagaa doonaya inaad la imaadid niyadda. Wax walba niyadda ayaa ka horeeya. Haddaad suuliga aad gashid ood qaweysanaysid, qaweyskaasi waxaa lagu kala saarayaa. Haddaad qaweysanaysid, qaweyskaasi wuxuu noqon karaa inaad janaabo aad ka qaweysanaysid iyo inaad caadi aad qaweysanaysid, laakiin maxaa lagu kala saari karaa? Niyad ayaa lagu kala saari karaa. Haddaad masaajidka aad taagan tahay, aad dukanaysid, salaadaada ma sunnaa mise waa tii waajibka ahayd? Maxaa lagu kala saarayaa ayadana? Waxaa lagu kala saarayaa niyadda ayaa lagu kala saarayaa. Meeshaan waxaynu ku ogaanay marka in haween walbo aada niyeysatid, aada go'aamisid berito inaad soomi doonto insha Allah, habeen walbo waqti ka mid eh, saacad ka mid eh, daqiiqado ka mid eh inaad niyeysatid ayaa la rabaa soonkaaga, si uu soonkaaga uu u ansaxo. Laakiin arrintan waxay khaas ku tahay soonka waajibka ah, walaalayaal, ayaa niyadda loo shardiyaa. Laakiin haddii aad soon sunno aad rabtid inaad soontid, uma baahnid haweenkii oo dhan inaad niyootid, uma baahna. Maalinkii adoo soo toosay oo weliba afka aadan wax saarin ayaad niyeysan kartaa inaad maanta aada soomi doontid, soonkaaga markaasaad xiran kartaa. Aydan waxaa ku tusinaya fi Saxiixi Muslim can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Umuna Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, nabiga ayaa wuxuu igu dhahay sala Allahu calayhi wasalam daata yowmin, maalin maalimaha ka mid ah: yaa Caaisha, hal cindakum min shay? Yacni agtaada wax ma ahaaday? Wax la cuna agtaada ma yaalaa? Guri wax ma yaalaa? Qaalat, waxay tiri ayadoo u jawaabaysa nabiga sal Allahu calayhi wasalam: faqultu yaa rasuula Allah, maa cindana shay. Yaa rasuula Allah, nebiyow, agteena waxba ma ahaanin, wax la cuna agteena ma ahaanin. Yacni nebiyow, wax la cuna agteena ma ahaanin, waxba nooma yaallo waay. Markaasuu Caaisha wuxuu ku dhahay: qaala fa innii saa'im. Yaa Caaisha, aniga waan soomanahay, laga bilaabo saacaddan waan soomanahay, ayuu dhahay. Waa goorma? Waa mar uu waa bariistay ayuu soonkaani niyoonayaa inuu soomo maalinta inta ka hartay. Saa daadad marka walaalayaal, meesha waxaynu ku ogaanay soonka sunnaha ah looma shardiyo niyada, laakiin niyadda waxay khaas ku tahay waa soonka waajibka ah, ama ha noqdo soonkaasi soon qalo ah ama soon nadar ah ama soon kafaaro ah ha noqdo.
Soonkaasi mar hadduu waajib yahay, waxaa sidoo kale waajib noqonayso niyadiisa ayaa waajib noqonayso. Laakiin soonkaaga hadduu sunno yahay, shardi ma ahan haweenkii inaad niyootid, bal adoo waa bariistay subaxii ayaad iska niyoon karta adigoo afkaaga waxba aadan saarin. Saa daraad marka waxaan isku baraarujinaynaa, walaalayaal, habeen walbo inaad niyootid, niyadda aadan ka tagin ood niyeysatid. Laazim ah markaad seexanaysid oo kale inaad niyootid. Qaar baa saa umale markii la seexanayo ayaa la niyoodaa soonka. Ma aha, walaalayaal. Mar haddaad saa u afurtid, wixii ka dambeeyo waad niyoonaysaa, walaalayaal. Niyadan laazima ma aha inaad afka aad ka dhahdid, bal waa qalbiga, booskeeda waa qalbiga. Waxaa la doonaya qalbiga inaad ka niyootid berito inaad soomi doontid, insha Allah. Walaalayaal, meesha waxaynu ku ogaanay marka, walaalayaal, habeen walba inaad niyootid fajarka ka hor inaad berito soomi doontid, insha Allah. Xasuusnow si uu soonkaaga u noqdo mid uu ansaxay, walaalayaal. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono, walaalayaal, waxaa idinkaga tegayaa, walaalayaal, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadhalika fi kulli layla. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.